Marka waqfiguna dee waa sadaqa jaariya. Waxaa jirta fikrad aan sax ahayn oo dadkeenna ku dhex faaftay oo keentay dad fara badan oo wax waqfistay waqfigoodii in si sahlan loo baabi'iyo. Fikraddaas waa fikradda odhanaysa qofku mar haddii shay uu waqfisto, tusaalehaan masaajid buu dhisay, madarasad buu dhisay, ceel buu sameeyey waqfi ah, weligiiba ajarkiisu uu soconaya haba baaba'e. Saasay dadkeenu aamineen. Masaajidkan oo kale dad baa waqfiyey sooma, dadkii baa tusaale ahaan dhimanaya, masaajidkii baa qunyar la iska duminayaa iyadoo baahi keenaysa in la dumiyaaba aanay jirinba, iyadoo la aaminsan yahay kuwii marka hore dhisay inuu ajarkii isaga socdo. Wax baaba'ay ajarka markii hore wixii looga qoray ka baabi'i maayo, laakiin maalintaa shaygii la waqfiyey uu baaba'ay laga bilaabo ajar dambe uga socdaa ma jiro. Ilaa ajarku wuxuu ku soconayey in shaygii weli lagu intifaacayo. Ceelkii haddaan lagaba cabahayn, dhulkaa goofkaasa ajar uga soconaya. Masaajidkiisii hadduu meeshaba ka baxay oo mid kale dad kale meeshii mid ay ka dhisteen, ma dadkan kaluu kooda ajarkiisa la qaybsanaya? Kiis waa tii la baabiye. Marka waxaa dhacda qof muslima, qof baa laga yaabo Hargeysa ay ka dhacdayba, qof oday goblana ayaa dhul aanu isagu lahayn masaajid ka dhisay. Dhulkana isagu malo, dhulka ajarkiisa isagu male, markaa dadkii waqfistay baa leh. Masaajidkii baa qunyar la iska baabi'iyey iyadoo la iska leeyahay qunyar ajarkii isaga wuu socdaa. Xaguu ka socdaa ajarkii? Soo masaajidkiisii laabay ee dad kale meeshii ay masaajid ka dhisteen. Marka inay dee xaaja daruuriya keenta mooyaane dadka waqfigooda waa in loo ilaaliyo, gaar ahaan dadka dhintay oo waqfigooda aan laga baabin. Waayo tacadi bay ku noqonaysaa, dad isdifaaci karana maaha. Hadduu noolaan laha waxa laga yaabaa inaanu ogolaadeen. Marka iyadoo arladiiba iska wada masaajid tahay, iminka waxaa inagu badan in masaajidadii nooc model socdoo kale ay noqdeen. Oo qolo waliba masaajid joogtaaba waxay odhanaya masaajidka waa in saddex dabaq laga dhigo. Masaajidado dhan saddex dabaq baa laga dhigaye, keenina waa in saddex dabaq ka dhigno. Haddii waa masaajid yaroo xaafad iskaga yaallo oo iskaga filaaba oo laga yaabo gebigiisaba laba saf inay ku tukadaan. Jumcaha haddii la dhaha ayay dadku badan yihiin, intaasoo masjid oo kaleo dadku ay tegi karaan oo si fudud ay u gaari karaan baa meesha kaag dhow. Masaajidkii baa la masaxaya, saddexdii dabaq baa meesha laga taagaya. Dadkii waqfigaa hore samaystay tacadi baa lagu sameeyey, waqfigoodii baa laga baabiiyey. Intuu jiro ayuu ajarku usii socon lahaa. Waayo nabigu alayh salatu salam wuxu uhi sadaqatin jaariya. Riwaayaadka qaarkoodna arrintaas waa ku caddayba.